Waa barnaamijkeennii baridada salaantiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinaya bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegaystayaal, meel kastood joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Imaqashii ima dadaali.
Waa bishaariyo guuro, bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa, ballantii ka dhabaysay. Waa bishaariyo guuro, bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa, ballantii ka dhabaysay. Waa mataana boobay, ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo. Waa mataana boobay, ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo.
Dhegaystayaal, waa barnaamijkii afariimihiina noogu soo diri jirteen dhalashada, meherada iyo aroosyada. Waxaanaanu idin leenahay barnaamij cusub, wiig cusub iyo sanad cusub. Raxma, sanad cusub.
Sanad wacan oo wanaagsan, Jamaalow. Sidoo kale waxaan leenahay soo dira dhambaalada kala duwan dhegaystayaasha meel aad joogtaanba.
Raxmaay, waa barnaamijkii u horreeyey sanadkan cusub ee Ilaahay khayrkiisa hayna siiyey 2021. Waxaanaynu ka soo baxnay sanadkii 2020 oo ahaa sanad marxaladihiisa, farxadihiisa iyo waayihiisaba lahaa. Sanadkan waxaan rajaynaynaa isaguna inuu noqdo sanad insha Allahu Bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo.
bashbash iyo barwaaqo.
Ciddii aynu warqadahooda sanadkii hore halkan ka akhrinayna, waxaynu rajaynaynaa inaynu ubadkooda aynu u akhrino.
dhalashadooda Waa sax.
Marka dhinaca waraaqaha maanaa bilaaba mise adiga?
Maydhankaaga.
Wala horta marka la baratamayo yaa bilaabi jiray wiilashii gabdhaha baratanka, mise mama barataanba iyagu?
May, kuwaasi baratami maayaana, wiilalunba baratami jiray.
Soo cadalool ku jiro.
Masaasaa?
Cadaloolka.
Haa.
Cadaloolka ma taqaana horta?
Cadaloolku ma xilligii roodhikowda ahayd?
May, cadaloolka wax la sameeyaa horta gobolba sibaa looga ciyaaraa, laakiin anigu intaan aqaano waa la sii jeesanaya, qori baa la tuuraya, deetana qorigaa la tuuro ka soo helaa ayaa moogtay guusha leh.
Waa sax, marka halkaasuu baratan kugu jiraa.
Marka baratanku halkaas ku jiraayo, janta fagax qorigaasa la wada daydayaya.
Waa sax.
Marka anaa bilaaba baratanka.
Haa.
Waayahay, waxaan ku bilaabayaa warqad hambalyo meher wacana. Warqadanna waxaa diraya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji, ku-xigeenka TV-ga qaranka Cali Caano Dhame, agaasimaha idaacadaha Xasan Maxamed Yuusuf oo aynu halkan uga ducaynayna leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha Maxamed Siciid Maxamed, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda warfaafinta Khaalid Axmed Cali, madaxa barnaamijyada idaacadda Radio Hargeysa Sakariye Axmed Maxamed, madaxa barnaamijyada ee TV-ga qaranka Cabdicasiis Caydid Cilmi Yamani, ku-xigeenka madaxa barnaamijyada ee TV-ga qaranka Maxamed Cabdi Ismaaciil Xandule, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta Jaamac Cawil Nuux, guddoomiyaha wakaaladda wararka ee Solna Cumar Maxamed Faarax, ku-xigeenka wakaaladda wararka Yuusuf Maxamed Ismaaciil, agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta Ayaan Cabdirasaaq Jaamac, agaasimaha waaxda filimada Deeq iyo agaasime ku-xigeenka waaxda filimada Xuseen Aadan Yuusuf Kurdi. Raxmay, dadkaas horta waad garato.
Mas-uuliyiintii wasaaradda
wasaaradda warfaafinta. Waxay haddaba hambalyo u dirayaan Sadaam Siciid Cabdi oo ka mida warbaahinta madaxa bannaan, haddana ka howlgala telefishinka Horn Cable, iyo Mushtaaq Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah howlwadeennada Ama shaqaalaha Dee ducadii xaggiina la leeyahay, idinkaa laydila xidhiidhay.
wasaaradda. Waa hagaag, waxaan leenahay reerkii lagu baraaro ee bashbashyo barwaaqo kala hela Allaha idinka dhigo insha Allah. Wiilal badan iyo gabdho badan baan idiin rajaynaynaa. Hambaliyo taasi lamida waxaa diraya waa Maxamed Ciise Aadan iyo sidoo kale Jamaal Axmed Naasir iyo Foosi Axmed Caynab iyo Maxamed Foosi Maxamed iyo Cabdirasaaq Axmed Jaamac Caliyoos iyo sidoo kale Qadar Xuseen Siciid iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Barkhad Cabdixadhigle iyo Axmed Saki Daahir Xasan iyo Khadar Nuux Yoonise iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise, Ismaaciil Cali Ducaale iyo Jaamac Aadan Maxamed iyo Maxamed Xabiib Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash iyo Mawliid Maxamed Odowaa, Maxamed Cabdilaahi Sheekh Cismaan iyo sidoo kale Maxamed Cabdiqaliile iyo Axmed Maxamuud Aadan, ugu dambeyn Axmed Cabdi Caydiid. Dhammaan dadkaas waxay hambaliyo iyo bogaadena lasoo koobi kareen oo meher wacana u dirayaan Mushtaaq Cabdiraxmaan Axmed iyo sidoo kale Sadaam Siciid Cabdi oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa. Waxaan leenahay Allah idinka dhigo reerkii aqalgalkooda ku gaadha reyreen iyo bashbashe barwaaqo.
Waxaynu leenahay Allah idka dhigo kuwii wada jiree nabadgala, aamiin, Allah u aqbalo. Hambalyo dhalasho wacan aabba Carab Aadan iyo Maryan Aadan iyo hooye Caasho Xuseen iyo Saynab Xuseen iyo Faadumo Xuseen, Hinda Carab, Nimco Xuseen iyo Aamine Maxamed, hooyo Saare Cabdilaahi Jaamac, Fayse Maxamed Cumar, Axmed Cumar iyo Cismaan Daa'uud Jaamac, Shukri Odawaah iyo Mawliid Aadan. Sidoo kale dadka diraya waxaa ka mid ah Khadar Muuse Iid Carab iyo Bashiir Axmed iyo Ridwaan Carab. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan Mustafe Carab Aadan iyo marwadiisa Nimco Cabdi Cumar oo wiil ugu dhashay tuulada Goryo. Wiilkaa yar waxaanu leenahay soo kor, soo koboc oo kob cagaar leh kasoo durduri idamka Eebe.
Hambalyo meher wacan waxaa dirayaa Muune Ibraahim Dhakhtar iyo Habi Daahir Muuse iyo Fihime Axmed Samatar iyo Raxme Cabdilaahi Meegaag iyo Xamdaah Cabdilaahi Xuseen iyo waaba halkaana kasoo booday. Sidoo kale Hoode Axmed Qarbooshe iyo Nimco Rooble Faarax iyo Fadxiye Axmed Jimcaale iyo Fayse Cali Xuseen iyo Nimco Cabdiwahaab Shirdoon, Sahra Cabdiwahaab Sheekh Axmed iyo Nicimo Qaasim Jaamac iyo Hibe Aadan Cabdilaahi, Nimco Cabdigool iyo Samiire Maxamed Maxamuud Gelin, Nafiisaah Jaamac Yare iyo sidoo kale Ayaan Siciid Casayr. Dhammaan dadkaasi waxay hambaliya bogaadeen aan la soo koobi karayn hawada u marinayaan Sadaam Siciid Cabdi iyo Mushtaaq Cabdiraxmaan Axmed oo dhowaan meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii bashbashii barwaaqo ku gaadha iyo reyreyn aqalgalkooda Allaha idinka dhigo.
Aamiin, aamiin, Allah aqbalo ayaynu leenahay. Raxmaaye, warqad hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya dadka ay magacyadooda ka mid yihiin Cumar Cabdilaahi, Cabdilaahi Muuse Guuleed, aabbo Axmed Cabdi iyo hooyo Canab Axmed Cadde, Farxaan Cabdi Wariis iyo Maxamuud Cumar Cige, Aadan Cali Yuusuf, Mustafe Carab Aadan, Maxamuud Aadan Maroorsade iyo Maryan Daahir Xirsi, Ikraan Cabdisamed, Fardowsa Aadan Aw Muuse, Saynab Cukurus. Dhammaan dadkaasi waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan Cabdicasiis Siyaad Awsoofe iyo marwadiisa Farxiya Axmed Cabdiwariis oo uu meherkoodu ka dhacay degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex. Waxay leeyihiin noqda kuwii aqalgalkooda ku gaadha badhaadhe, barwaaqo iyo raynrayn idamka Ilaahay.
Hambalyo meher wacan aan weji farxadle kusoo dhaweeya waxaa diraya Saleebaan Haybalaambad iyo Daawud Xuseen Xiire iyo Cabdi Cilmi Ducaale iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Cabdirasaaq Cusmaan Maxamed iyo Mukhtaar Caydaruusi iyo Siciid Cabdi Xadhigle, Cabdicasiis Cabdirashiid Sheekh iyo Xasan Xarbi iyo sidoo kale Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Khadar Nuux Yunis iyo Cabdifataax Axmed Cali, Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Maxamed Muuse Banjiidh, waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim oo loo yaqaan Samadoon iyo sidoo kale Cabdicasiis Cali Nuur iyo Xamse Cabdi Qurbaani iyo Mawliid Maxamed Siciid iyo Sacad Axmed Caydiid. Dhammaantood waa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta qayb ka mida. Waxaay hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karayn hawada u marinayaan Sadaam Siciid Cabdi iyo sidoo kale Mushtaaq Cabdiraxmaan Axmed oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii lagu nastee lagu nagaaday wada jireen nabadgala Allaha idinka dhigo.
Aamiin, Allaha u aqbalo ayaynu leenahay Sadaam iyo Mushtaaq. Raxmaay, waxaynu dadweynaha u saari doonaa heesta koowaad ee barnaamijkeenna Imaqashii Imadadaali, Adiga Mise Ani.
Maya, adigu bal hadda dhankaaga heesta koowaad soo qabo. Dhegeystayaal badanna way naga sugayaan, waxay leeyihin talow heesta koowaad maxay noqon doontaa?
Dhegeystayaasha waxaanu leenahay heesta koowaad waxay noqon doontaa hees ay qaado fanaanada Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, waana mid ka mid a heesaheedii u dambeeyey ama ay xilliyadii dhexe qaaday. Heestan, Raxmay, waxa la yidhahdaa Xidig. Dadka lamaanaha ishela, isna waa xidig, iyana waa xidigad, ama waa boqor iyo boqorad.
Ilaahay waa boqore.
Haa, marka waxay leedahay Hibo Nuura: xidig yahow adoowah, xeryasama ku nool baan, isku xiisa burunoon, xaqiiq isku jeclaane.
Allayleh.
Xiskeennii istabay baa xaggaagii xaggaygaba xaasiliyey kalgacalkee.
Allaylehe.
Marka heesta dadkaynu daynaynaayo inaad maqashiin kale mooye, xilligii cajaladaha la duubi jiray istuudiyoyada ayay inta hees yaroo macaan saaraan, si markaad hormaraysa aad usoo leexato duduwato, ayay ku odhanayaan naga iibso.
Waar.
Marka heesta dadweynaha leh ee nala dhegeysta codka macaan ee fanaanada Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo heesta Xidig Yahow.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon, xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, isku xisa bururoon, xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xanta iyaanay kaa helin, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, waxaad xera ku leedahay wadnahayga kugu xidhano, waan kugu xamdiyayaa. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Waa tahay, waa tahay dhegeystayaal, intaas aynu ku soo dhaafno heestii Xidig Yahow iyo codkii macaanaa ee fanaanada Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Dhinaca waraaqaha ayaynu dib ugu soo noqon doonaa. Haye Raxma.
Aan soo dhaweeyo asxaabta ay ka midka yihiin Maxamed Ducaale iyo Xasan Galaydh iyo Khaalid Foodhaadhi iyo Faysal Fifa iyo sidoo kale Bedri Koosaar iyo Caydaruus Caynaan. Dhammaantood waxay hambalyo iyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Sadaam Siciid Cabdi iyo Mushtaaq Cabdiraxmaan Axmed oo aynu inaguna u dabaaldegayno oo aan leenahay hambalyo.
Waa tahay, warqada hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Fadxiya Axmed Jimcaale, Raxme Abu Hureere oo barnaamijka ay la daadihinaysa, Raxmaada halkan ku jira, Hodan Bahdoon, Fiime Axmed Samatar, Mune Ibraahim Dhakhtar, Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmed, Habdi Daahir Muuse, ayaan Cabdirasaaq Jaamac, Yaasmiin Axmed Yuusuf, Xamde Cabdilaahi Xuseen, Rooda Jaaquur iyo Suhuur Bare. Sidoo kale waxaa diraya Mutaas Daa'uud Xuseen, Ifraax Maxamed, Filsan Xuseen Khaliif iyo Naciime Cabdiraxmaan. Dhammaan dadkaasi waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan meherka Sadaam Siciid Cabdi iyo Mushtaaq Cabdiraxmaan Axmed oo 1dii bishan koobaad sanadka 2021 meherkoodu ka qabsoomay masjidka Rabadaan ee magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin Ilaahay haydinka yeelo kuwii aqalgalkooda ku gaadha guul iyo barwaaqo, aamiin.
Hambalyo taasi lamid ah oo meher wacana waxaa dirayaa gabdhaha ay ka midka yihiin Safiya Cali Yuusuf iyo Nafiise Maxamuud Xuseen iyo Yaasmiin Muuse Xasan iyo Nuure Maxamed Nuur iyo Asma Carab Ismaaciil iyo Aamine Xasan Cawaale iyo Deeqa Cali Saalax iyo Ugbaad Axmed Abakor iyo Hodan Maxamuud Cabdi Khaliil, Nimco Baashe Cabdi iyo Kaltuun Axmed Maxamed iyo Sucaad Xagaa iyo sidoo kale Ikraan Siciid Diiriye iyo Huda Cabdilaahi Yuusuf iyo Aamine Ibraahim Maxamed iyo Hodan Bahdoon. Dhammaantood asxaabtaasi waxay hambaliya bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Sadaam Siciid Cabdi iyo sidoo kale Mushtaaq Cabdiraxmaan Axmed oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii aqalgalkooda reereyn iyo barwaaqo ku gaadha Allah idinka yeelo.
Waa tahay, waxaynu leenahay Sadaam iyo Mushtaaq Allah idinka yeelo kuwii aqalgalkooda ku gaadha farxad iyo horumar. Raxmaay, heestii koobaad xaggaygay ahayd, ta labaadna waxaan isleeyahay xaggaaga waay.
Waa dhankayga. Waa hagaag, waxaan u hayaa mar kastoo lagu dheehdo la dheyga midhkaad idhahdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigaay isma dhaafno. Markaasuu sii wadayo wuxuu yidhi: dhilanay dhex yara i dhegayso, idhaydoo idhiste i dhegayso, amba waan ku dhaqdee igu dhaado. Waa codka macaan ee Mursal Muuse Cumar.
Heesta magaceed?
Dhex yar baa laydhaa.
Heestan Dhex yar baa laydhaa. Heestan dhakhtar baa ku jira moogtay. Wuxuu leeyahay
Markaa waa dhakhtarkii qalbiga weeyaan. Alla ilaahay, wax walbaa waynu dhakhtar yeeshaa dee.
Dookha Raxma iyo heesta Dhex Yar aynu dhegeystayaasha
u kala baxno.
Makashaad dhiilataa dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga. Makashaad dhiilataa dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga. Markastoo lagu dheehda la dhaygag, midhka aadi dhaxdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigay isma dhaafno. Hedhe markastoo lagu dheehda la dhaygag, midhka aadi dhaxdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigay isma dhaafno. Dhiilanay dhex yaray idhegayso, idhaydoo idhistee idhegayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado. Hedhe dhiilanay dhex yaray idhegayso, idhaydoo idhistee idhegayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado.
Dhawaystay wadne aad dhexdhegtaad dhabu leeday, dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga. Dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga. Dhadigoo idilkaan ka dhowaystay, wadne aad dhexdegtaad dhabu leeday, dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga. Dhaga kuu nugul baa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga. Nafdhallaanka sidooda ku dhowrta, ka dhirfaysa wixii ku dhibaya, hala dhaafin baldhoola caddaynta. Nafdhallaanka sidooda ku dhowrta, ka dhirfaysa wixii ku dhibaya, hala dhaafin baldhoola caddaynta. Dhiilanay dhex yaray idhagayso, idhaydoo idhistee idhagayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado. Hedha dhiilanay dhex yaray idhagayso, idhaydoo idhistee idhagayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado. Hedha dhiilanay dhex yaray idhagayso, idhaydoo idhistee idhagayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado.
Waa tahay, intaas aynu Raxmay kaga soo gudubno heestii Dhexyar iyo codkii fanaanka Mursal Muuse Cumar. Dhinaca waraaqaha ayaynu markan jaleeci doonaa. Waxaa warqad hambalyo meher wacan diraya Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, Mubaarak Cabdi Yuusuf, Ugaas Maxamed Mijabir, Axmed Cismaan Batuun, Rafiiq Rashiid Baluu, Cali Shaah iyo weliba Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Siciid Cabdilaahi Cabdiweli Samriye iyo Nuur Cumar Jaamac, Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle, Maxamed Saleebaan Gaabane, Maxamed Cabdilaahi Cali, Maxamed Soomaali, Cabdi Maxamuud Maxamed, Cabdi Safwaan Ayaanle, Axmed Herar, Khadar Aadan Abakor, Cabdirashiid Cabdi Maxamuud Sulub iyo Cismaan Cabdilaahi Cilmi. Dadkaas oo ka mid ah bahda wasaaradda warfaafinta ama howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxay hambalyo iyo bogaadin ay u dirayaan meherka Sadaam Siciid Cabdi iyo marwadiisa Mushtaaq Cabdiraxmaan Axmed oo 1-dan bisha koowaad sanadka cusub ee 2021 meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin aqalgalkiina ku gaadha horumar idamka Ilaahay.
Meher wacan oo kale aan u baaqayaa waxaa dirayaa wariyaasha ay ka midka yihiin Axmed Daahir iyo Sagal Beeldeeq iyo Xamse Xirsi Xaydi iyo Sagal Gure iyo Cabdikariin Karaama. Dhammaantood asxaabtaasi waxay hambaliyo bogaadina lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Sadaam Siciid Cabdi iyo Mushtaaq Cabdiraxmaan Axmed oo meherkoodu dhowaan ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii bashbash iyo barwaaqo ku gaadha, aqalgalkooda Allaha idinka dhigo.
Waa tahay, aamiin, Allah aqbalo ayaynu leenahay. Raxmaa iyo heestii koobaad iyo tii labaadba dhegeystayaasha waynu u sii daynay. Heestaydu waxay ahayd Xidig. Oo anigu xagga xidigaha ayaan ku maqnaa.
Aniguna waanigaasoo
Adiguna dhakhtar baad hayd. Ma dhakhtarkaad sii joogi doontaayo dadka waad sii daweynoo jacaylkaad ka sii shaqayn, mise meel kale idinoo saari? Ilama aha inaad dhakhtarka ka baxaysee, bal heesta ku xigtana.
Bal hadda dhinaca heesaha haddii aynu hore ugu sii soconno, bal waa kaasoo Jamaal wuxuu yihi dhinaca dhakhtarada hore, bal waa kaasee dhakhtar noqo. Waxaan leeyahay waxaad iga dabiibtaa cuduraan dhigtoor arag, odhaahdaada mooye irbad aan lagu durin. Allaylehe, bal halkaasaan ka miisayaayo codkii macaanaa ee Suldaan Seeraar aan dhegaystayaasha u kala baxno.
Inta aad ku nooshahay wadnahaygagiis ma dareema urugo, awoodaydu waa taam. Inta aad ku nooshahay wadnahaygagiis ma dareema urugo, awoodaydu waa taam. Waxaad iga dabibtaa cudur.
Digtooraraad oraahdaada mooye irbadaana lagu dirin. Waxaad iga dabibtaa cuduraan digtooraraad odhaahdaada mooye irbadaana lagu dirin. Daayaha ku egto iftiinkaaga daawada, oo intaa waxaa dheer kartidiyo edabto, afar baad u dhigantahay, waan ku aaminsanahe, oo ubaaxa caashaqa afar baad u dhigantaa. Daayaha ku egto iftiinkaaga daawada, oo intaa waxaa dheer kartidiyo edabto, afar baad u dhigantahay, waan ku aaminsanahe, oo ubaaxa caashaqa afar baad u dhigantaa. Inta aad i leedahay ifka noloshu waadii istareex daraaddii ilintaana celin karin. Inta aad i leedahay ifka noloshu waadii istareex daraaddii ilintaana celin karin. Waxaad oon tiraysaa naftan adiga ku nugul, waxaad abaabinaysaa jacaylaadu qiima leh. Waxaad oon tiraysaa naftan adiga ku nugul, waxaad abaabinaysaa jacaylaadu qiima leh.
Waa tahay codka macaan ee fanaanka Suldaan Seeraar iyo heestaas aynu intaas kaga soo gudubno. Waxaanay ahayd heestii saddexaad ee barnaamijkeenna Imaqashii Imadadaali. Warqadda u horeysa iyo heesta afraad ee barnaamijka, hambalyo aroos wacan oo naga soo gaadhay degmada Faraweyne ee gobolkan Maroodi Jeex ayaa waxaa diraya Cumar Cabdilaahi, Ifraax Xasan iyo Fayse Xasan Isaaq, Maxamed Cabdilaahi Shukri, Cumar Sheekh Cali, Bashiir Warsame, Maxamed Aw Cabdilaahi, Naasir Maxamed Cabdi, Maxamed Daa'uud Cumar iyo Cabdilaahi Aw Axmed, Maxamed Shafeec, Cabdilaahi Cabdi Boos. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadin ay u dirayaan Cabdifataax Axmed Nuur iyo Nimco Farxaan Axmed oo ku aqalgalay deegaanka Aburiin. Waxay leeyihiin Ilaahay haydinka dhigo kuwii ubad khayr qaba kala hela. Annana waxaanu leenahay aamiin.
Hambalyo meher wacan oo kale aan u baaqo oo heestaa bal hadda gebagabadan ka horreysiiyo, Jamaalow. Meher wacan baa waxa ay naga soo gaadhay deegaanka Shiil Camir, waxaana kala diraya dadka ay magacyadooda ka midka yihiin Cumar Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Muuse Guuleed iyo Aabo Axmed Cabdi iyo sidoo kale hooyo Canab Axmed Cadde iyo sidoo kale Farxaan Cabdi iyo sidoo kale Maxamuud Cumar Cige iyo Aadan Cali Yuusuf iyo Mustafe Carab Aadan iyo Maxamuud Aadan iyo Maryan Daahir Xirsi iyo Ikraan Cabdisamed iyo Fardowsa Aadan Aw Muuse iyo Saynab Cakurus iyo dhammaanba dadkaasi waxa ay hambalyo iyo bogaadena lasoo koobi karin hawada u marinayaan Cabdicasiis Siyaad Awsoofe iyo Fadxiye Axmed. Waxaynu leenahay meherkaasi Alle haydinka dhigo reerkii aqalgalkooda ku gaadha reereen iyo barwaaqo.
Aamiin, Allaha aqbalo ayaynu leenahay. Raxmaayo, warqadda u dambaysa heesta afraad ee barnaamijkeenna aynu galle. Warqadda hambalyo meher wacan ayaa waxaa diraya Sadaam Maxamed Axmed, Caydaruus Bare, Nuur Faarax Maxamed, Shaafici Maxamuud Cali, Xamse Cabdilaahi Ducaale, Ibraahim Maxamuud Cali, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, Nageeye Cali Khaliif, Axmed Saki Daahir Xasan, Khadar Nuux Yuunis, Maxamed Faarax Saleebaan, Sahal Jaamac, Axmed Cumar Mune, Maxamuud Cabdi Saleebaan, Maxamed Xaashi, Xasan Saleebaan, Haaruun Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Xamse Jidhif, Mustafa Riiraash. Dhammaan dadkaas oo ka mid ahaa ardaydii Jaamacadda Hargeysa ee sanadkan ka baxday kuliyadda saxaafadda, oo dabcan caruuska Sadaamna uu ka mid ahaa, waxay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan Sadaam Siciid Cabdi iyo Mushtaaq Cabdiraxmaan Axmed oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin noqda kuwii aqalgalkooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Annana waxaanu leenahay aamiin, Allah haydin aqbalo.
Aamiin, aamiin. Heestii u dambeysay ee barnaamijkeena Imaqashii Ima Dadaali iyo bal hadda dhinaca Jamaal iyo waxa uu inoo hayo.
Waa tahay Raxmaay, heesta aan gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa Aroos Wacan ama Amran. Heestan waxaa wada qaada fanaaniinta Siciid Mire Xaydar iyo Faadimo Duur. Amranay buu leeyahay Siciid, waa ayaama khayrkiiye, amranay waa idlaatay taladiiye, waa la gaadhay iidiiye, waa inoo aroos wacan. Marka arooska la gaadho ama meherka waa iska iidun soo ma? Iyaduna waxay leedahay asadow waa aqalgalkeeniiye, asadow waa ayaamiheeniiye, waa la gaadhay iidiiye, waa inoo aroos wacan. Waxaan dhegaystayaal idku dhaafaynaa codadka macmacaan ee fanaaniinta Siciid Mire Xaydar iyo Faadimo Duur iyo heesta Aroos Wacan. Barnaamijka waxaa inoo farsamaynayey Sacad Axmed Caydiid, waana soo jeedintii Raxme Abu Hureera, oo dhammaantiin dhammaantii idku dhaafaya sidaas iyo geliyo.
Jamaal Macalin nabad
Amranay waa idlaatay taladiye, amranay waa ayaama qayrkiye, amranay waa idlaatay taladiye, amranay waa ayaama qayrkiye. Waa la gaara iidiye, waa inoo aroos wacan. Waa la gaara iidiye, waa inoo aroos wacan. Waa la gaara iidiye, waa inoo aroos wacan. Waa la gaara iidiye, waa inoo aroos wacan.
Asadow waa aayaheniye, asadow waa uursamantiyey, asadow waa aayaheniye, asadow waa uursamaantiyey, waa qalqalkeeniye, waa inoo aroos wacan. Waa qalqalkeeniye, waa inoo aroos wacan. Waa qalqalkeeniye, waa inoo aroos wacan. Waa qalqalkeeniye, waa inoo aroos wacan.
Amranay ilays baa inoo baxaye, amranay uu baxiina waa koraye, amranay ilays baa inoo baxaye, amranay uu baxiina waa koraye. Alla mahadi weeyaane, waa inoo aroos wacan. Alla mahadi weeyaane, waa inoo aroos wacan.
Mahadi weeyaane, waa inoo aroos wacan. Alla mahadi weeyaane, waa inoo aroos wacan.
Asadow waa aaminkeeniye. Asadow waa udubkeeniye. Asadow waa aaminkeeniye. Asadow waa udubkeeniye. Waa ulaadugeniye, waa inoo aroos wacan. Waa ulaadugeniye, waa inoo aroos wacan.